Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu door korona warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo war ka soo saaray go'aankii lagu celiyay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaar ka mid ah madaxda Carabta khadadka taleefanka kula hadlay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallo ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Dagaalkii Bariga Dhexe oo sii xoogaystay maalintii saddexaad.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Kusoo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniin ay sii baxaysa, Talaado ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso 2026-ka. Waxaa warka habeen caawa idila socodsiinayo anigoo ah Ismaaciil Cabduqaadir Axmed. Haddii aynu ku biloawno, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo war ka soo saaray go'aanka lagu celiyay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida faahfaahintan warkan uu kusoo jeedinayo wariyahena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in amar cusub uu lagu soo rogay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi lagu xadidayo safarka xildhibaanada iyo wasiirada isku haya ee labada jago. Wararka horudhac ah ayaa tilmaamaya in saaka mar kale la hor istaagay qaar ka mid ah xildhibaanada qorsheynaya inay safar aadaan, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta la xiriirta in tallaabadani ay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa xog ogaal ah ayaa sheegay in amarkani uu kasoo baxay Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kuwaasi oo la sheegay in ay ka cabsi qabaan in kooram la'aan uu ka noqdo kulamada guud ee Arbacada ee labada aqal. Kulankaasi ayaa la qorsheynayaa in cod loogu qaado wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka, kaasi oo muran ballaaran uu hareeyay. Dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa maalin uun kadib markii diyaarad ka duushay magaalada Muqdisho, islamarkaana siddeed xubno xildhibaano ah iyo dad shacab ah kuna sii jeeday magaalada Garowe dib loogu soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi ayaa hadalhayn badan dhalisay kadib markii xildhibaanadu ay diideen inay garoonka ka baxaan ilaa iyo dib looga fasaxo in ay ku laabtaan magaaladii laga soo celiyey. Arrintani ayaa imaanaysa iyadoo xiisad hor leh ay ka aloosan tahay wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Dadka qaar ayaa ku doodaya in aan la joogin waqti wax laga bedeli kara dastuurka, islamarkaana la qaban karo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo dalka u jihayn karta marxalad kale oo murugsan, islamarkaana muran siyaasadeed iyo firaaq dastuuriya dhexda ka geli karta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ku adkeysanaya in la bedelo cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, isagoo horey wax kaga soo bedelay cutubka koowaad ilaa iyo cutubka afaraad ee dastuurka, taasi oo muran badan uu hareeyey, islamarkaana ay diideen mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada madaxda hogaamiya. Xildhibaanada qaar ayaa fadhiyadii dhowaan la mamnuucay fawdo ay ka sameeyeen gudaha hoolka baarlamaanka, taasi oo ay diidayeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sida faahfaahintan warkan uu kusoo jeedinayo Cali Aadan Cumar.
Musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Warsame ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda adag ee wajahayo dalku, xilli uu sheegay in qaybo ka mid ah dalka ay ku dhufatay abaar baahsan oo ka jirta gobolada dalka. Waa xilli adag ay wajahayaan kumanaan qoys oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo abaartu saameysay nolol maalmeedkooda oo halis ugu jira biyaha iyo caafimaadkii. Cunnada way yaraadeen, xoolihii ayaa laaday, carruur badan ayaa u baahan gargaar degdeg ah, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay xilli uu warbaahinta ku aaday amase iraade xilli uu dowladda ku eedeeyey inay ka gaabisay inay u gurmato dadka ay abaaruhu saameeyeen ee qaybo ka mid ah gobolada dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Walaalayaal, dalkeenu maanta wuxuu ku jiraa duruufo adag oo isbiirsaday: abaaro ba'an, dhaqaalahoo qallafsan, kala guur siyaasadeed oo hubanti la'aan ah oon heshiis lagu ahayn, xasilin darro goboleed, sii xoogaysiga iyadoo jahwareerka caalamiga ahna uu sii ka sii darayo. Tani ma aha caqabado muddo kooban ee waa imtixaan taabanaya jiritaanka qaranka iyo jihada mustaqbalka ummaddeena. In ka badan 6 milyan oo Soomaali ah ayaa wajahaya cunto iyo biyo la'aan. 1,800,000 oo caruur ah ayaa la ildaran nafaqa darro. Ku dhowaad nus milyan ka mid ah ayagana waxay halis ugu jiraan macluul. Aabbayaal ayaa biyo iyo baad raadin u jaraya masaafooyin dhaadheer. Hooyooyin baa ka hurdi karin carruurtooda oo gaajo ku seexanaya, xoolahoodiina ay ku hor dabargo'ayaan. Ma aha waxaas waxaa dhacaya maalin iyo maalmo ee waa bilo isdaba joog ah. Xaaladdan adag, hoggaanka dalka waxaa laga filayay mas'uuliyad u dhiganta xaddiga dhibaatada, damqasho wadaniyadeed iyo damiir islaamnimo. Waxay ahayd in ay mudnaanta koowaad la siiyo abaabulka gurmadka abaaraha, isku duwidda gargaarka iyo baaq midaysan oo lagu wajaho shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ah bil naxariis, sadaqo iyo garab istaag. Dareenka gaajada ee soonka waxay ahayd inuu na xasuusiyo garab istaagga kuwa dhab ahaanta u gaajoonaya. Ma aha waqtigii munaasabadaha iyo xafladeynta igu sawirka. Waa waqti ficil iyo badbaadinta naf gaajo u go'aysa oo ay mas'uuliyad naga saaran tahay. Waa mas'uuliyad xumo iyo damqasho la'aan in jidad loo xiro si sawiro afur wadareeryo loo qaato, halka danyartii aan afuri karaynin ay gaajaysan yihiin, jidadkii la xirane ay ku lugeynayaan. Walaalayaal, innagoo tayna la daaladhacayna, culayska waxaa sii kordhinaya weerarka ay Maraykanka Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan iyo dagaalka dhowaan ka qarxay Bariga Dhexe. Dagaalku wuxuu xiray marino istiraatiiji ah sida marinka Hormus. Waxaa halis ku jiro qarka saaran inuu xirmo marinka Baabulmandab. Waa laba marin oo halbowlow ah ganacsiga iyo qulqulka shidaalka adduunka. Baabulmandab waxaa mara qiyaastii 12% ganacsiga adduunka oo u dhigma 2 trilyan oo dollar. Hormusna waxaa ku dhowaad mara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid ah madaxda Carabta khadadka taleefanka kula hadlay. Sida faahfaahintan warkan uu kusoo jeedinayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khadka telefoonka kula hadlay Boqor Cabdalla bin Xuseen, boqorka Urdun, iyo Sheekh Tamiim bin Xamed, amiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar. Hogaamiyaashu waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka, xiisadaha iyo iska horimaadyada militari ee Bariga Dhexe, iyaga oo muujiyay muhiimadda ay leedahay dejinta xaaladda, yareynta xiisadaha iyo xoojinta dadaallada diblomaasiyadeed ee lagu ilaalinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay mowqifka adag ee Soomaaliya ee ku aaddan garab istaagga dowladda Qatar iyo Boqortooyada Urdun oo dowladda Iiraan ay kala kulmayso duqeymo. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu bogaadiyay mowqifka Carbeed ee mideysan, isaga oo muujiyay in weerar kasta oo lagu qaado dhulka dalalkaas uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallo ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sida faahfaahintan warkan uu kusoo jeedinayo waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa waxay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose Iyagoona sidoo kale kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaanada lagu kala magacaabo Mubaarak iyo Daarusalaam ee Shabeellada Hoose. Howlgalkan qaybka howlgalka Beder ayaana sidoo kale waxaa shacabka ku dhaqan deegaanada looga dulqaaday kooxda Al-Shabaab, markaasi sidoo kalena ugu mahadceliyeen ciidanka xoogga dalka. Intuu socday howlgalka waxaa lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku howlanaa dhibaateynta shacabka. Ciidanka xoogga dalka waxaa ka go'an ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee khatarka ku ah amniga iyo sidoo kale nabadgelyada dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale adkeynayaan in howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga, xasiloonida, nabadgelyada iyo deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sidoo kaleeta ishaaciyeen in ay sii laba jibaari doonaan dhaqdhaqaaqa guud ee kooxda Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ee warka habeen ayaad soo dhageysteen, markaana dibadda. Dagaalka u dhexeeya United States, Israel iyo Iran ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo dhammaan dhinacyadu ay wadaan duqeymo cirka ah oo ballaaran iyo weerarro isdaba joog ah oo ka socda meelo kala duwan oo gobolka ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in howlgalkan dagaal ee ka dhanka ah Iran uu sii socon doono ilaa laga gaaro dhammaan yoolalka militari ee la dejiyay. Wararka ayaa sheegaya in Iran ay kordhisay duqeymaha ay ku beegsanayso saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe, halka dhaqdhaqaaqa Xisbullah uu ku biiray dagaalka, isagoo gantaalo ku garaacaya gudaha Israa'iil. Weerarada Xisbullah ayaa waxa ay si degdeg ah uga jawaabay Tel Aviv, iyadoo duqeymo culus ay ka geysteen koonfurta Beirut, halkaas oo ay ku xooggan yihiin kooxda. Duqeymaha isdhaafsiga ah ayaa lagu beegsaday garoomo diyaaradeed, saldhig ciidan, maraakiib dagaal, warshado iyo xarumo muhiim ah, huteelo iyo kaabayaal dhaqaale. Guud ahaana waa naga intaa warkii habeen aad ka dhageysaneyseen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Ismaaciil Cabduqaadir Axmed. Waxaa idin leenahay warkan warkiisa xiga sida ay u kulmi doono dhammaantiin sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.